Waxaan arkaynaa askari dariiska ciidamada dowladda wato, libisan, rasaas ridaayo, lana bursanayo. Nafsadiisa ayuu la baxsanaa. Isaga qorshihiisa wuxuu ahaa in lagu shaqaysto. Halkanna wuxuu u yimid inuu dadkan kala diro dibadbaxayaasha, laakiin qorshaha dibadbaxayaasha wuxuu soo bilowday maalin ka hor. Xalayna cid ka seexatay deegaanka Ceelasha Biyaha ma jirto. Markay ahayd 2da habeennimo amaba 8 saac oo habeennimo isku soo baxa ay bilaabeen, qorshahoodu halkaa waxaa ka bilowday inay deegaanka Ceelasha Biyaha ay diidaanba in nafar ka mid ah ganacsiga iyo nolosha caadigaba ay ka socoto.
Waa qaaday wax kasta, walaa waa la qaaday.
Mida ku taala.
Maxaa keenay marka in dadkan dhibaatadan ay geystaan? Ka hor iyaga ayaa dhibaato loo geystay. Guryahooda toddobaad ka hor waa la dudumiyey, waa la jijibiyey. Wax kale ma ahane, gaadiid loogu talagalay in dhismayaasha lagu burburiyo ayaa hooyooyinka umul ah, caruurta, waayeelada inta qolalkooda jiifka loogu galay dabadeedna la burburiyey. Taasi waxay dhalisay marka carab badan. Waalidiintan qaybo ka tirsan caruurtooda ama dhalinyarada ay dhaleen waxay ka mid yihiin ciidanka xoogga dalka.
Dareen adaa igu abuuray dadka iga soocay.
Iyaguna waxay yimaadeen si waalidkooda u difaacdaan guryahooda. Waxay sheegeen in iyagu ay u dhimanayaan dalkooda, laakiin qoysaskoodii dib loogu laabtay, halkaana la burburinayo, taana aysan ahayn wax la aqbali karo. Si waalidkooda ay u difaacaan, hubkii loogu talagalay furumaha dagaalka ayay la yimaadeen xalay ilaa iyo maanta deegaanka Ceelasha Biyaha. Dadka reer Ceelasha Biyaha way tashteen. Waxay sheegeen inaana aqbali doonin dib damba in guryahooda loo dudumiyo. Waxay ku dibadbaxayaan oo ay ku qaylinayaan inaana dooneynin saraakiil ka tirsan booliska iyo si la mid ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, oo isaga markaa deegaanka Ceelasha Biyaha Koonfur Galbeed ay ka tirsan tahay. Inkastoo duleedka Muqdisho ay tahay oo Muqdisho ay aada ugu dhowdahay, haddana maamul ahaan waxay hoos tagaysaa nidaamka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dadka degan deegaanka Ceelasha Biyaha waxay wacad ku mareen inaanan mar dambe ogolaan doonin in guryahooda si xaqdara in loo soo galo dabadeedna la dudumiyo. Nafta ayay hordhigayaan. Askartii hubka wadatay ayay maanta iyagu baacsanayaan oo ay bursanayaan. Taasina waxaa sabab u ah waa la xanuujiyey, waa la dhibaateeyey, waa la kalifay. Caruurtoodii iyo waayeeladoodiiba lagama xishoonine guryihii ayaa lagu dumiyey. Taasna waxay sabab u noqotay in maanta wax walba ay haystaan banaanka ay la yimaadaan. Ceelasha Biyaha ganacsi kama jiro, Ceelasha Biyaha waxbarasho maanta kama jirto, Ceelasha Biyaha dhaqdhaqaaq nolosha caadiga maanta kama jirto. Muuqaalkan qabo, la wadaag saaxiibadaada kale.
Dareen adaa igu abuuray dadka idil iga soocay. Dooqna adaa i baro, dadnimadeyda kor u qaaday. Wallaahi dunyan kuguma darsado dowladda nafteeda.
Waa qaaday wax kasta, walaa waa la qaaday.
Mida ku taala.
Wallahi billahi. Dooni mayno.
Dareen adaa igu abuuray oo dadka idil iga soocay. Dooqna adaa i baro, dadnimadeyda kor u qaaday. Wallaahi dunyan kuguma darsado dowladda nafteyda.
Hooga waa qaaday, wax kasta wallahi waa la qaaday.
Mida ku taala.
Booja waa ordi.